Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale oo ka sheekeynaya xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, tartanka isreebka dhacdada koobka adduunyada 2022-ka ee ka qabsoomi doona wadanka Qatar ee dhaca qaaradda Aasiya. Intaan muuqaalkeena u gudagelin, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saartid, like-na inoogu dartid, hoosna aragtidaada inoogu raabtid qeybta commentiga. Waxaan idiin soo gudbi doonaa toddoba ciyaartooy oo kamid ah xulka qarankeena dalkeena Soomaaliya oo laga soo reebo safarka ay ku wajahan yihiin wadanka Zimbabwe, gaar ahaan magaalada Hareeri. Wiilasha Ocean Stars habeenkii Khamiistii kulinkii koowaad ee ka dhaca dalka Jabuuti oo guri ahaan ugu ciyaarayeen wiilasha Ocean Stars waxay ku adkaadeen 1-0. Laakiin 10-ka bishan ee Sebteembar aan ku guda jirno, maalinta Talaadada, ayuu kulanka labaad ka dhici doonaa wadanka Zimbabwe. Xidigaha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa la rajeynaya inay maanta ka ambaxaan dalka Jabuuti iyagoo kusii wajahaan Itoobiya, kadibna ay usii boqooli doonaan dalka Zimbabwe, halkaas oo ka dhici doono kulanka labaad isreebka koobka adduunyada. Toddoba ciyaartooy oo ayaa laga soo reebay liiska xidigaha oo hore qeyb ugu ahaa xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, ilaa iminkana lama oga sababtii loo soo reebay. Toddobada ciyaartooy waa toddoba kasoo muuqata horyaalka Soomaaliya Premier League, kuwaasoo u kala ciyaara kooxaha kala duwan. Cabaas Bashiir ayaa kamid ah, goolhayaha Midnimo ayuu yahay, waa laga soo reebay safarka. Suleymaan Zawlu oo kamid ah daafacyada kooxda ciidanka booliska Copenhagen ayaa kamid ah. Calcade oo kamid ah daafacyada kooxda Horseed, Caliyare oo qadka dhexe ugu ciyaara kooxda MCC Muqdisho City Club, Xasantos oo isagana qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Muqdisho City Club ayaa qeybka xidigihii lasoo reebay. Maxamuud Cabdi Nuur Meema oo weerarka ugu ciyaara Horseed ayaana laga soo reebay safarkan. Maadshini ayaa oo weerarka ugu ciyaara kooxda LLB Bijenyo ayaa safarkan qeyb ka ahaa xidigihii laga soo reebay. Maalinta shalay ahayd ayay soo gaareen caasimada magaalada Muqdisho todobaan ciyaartooy, iyagoo iminka tababar la qaadanaya kooxaha ay u diiwaangashan yihiin, kuwaas oo ka ciyaara horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya. Maanta waxaa caasimada ee dalka Itoobiya ka amabaxaya 18 ciyaartooy iyo xubno ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaana ka amabixi doona, iyagoo u socda dalka Zimbabwe ay ka dhici doonto ciyaarta labaad, xilli xulkeena uu rajo wanaagsan leeyahay. Haddaba daawade, adiga maxaad u rajeynaysaa xulkeena? Aragtidaadana hoos inoogu soo reeb adigoo maasan.